Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha toddobaad 2023-da. Waxaa joogaa Carafaad, khaasatan Israac. Israac waxaa la yihahdaa xaafad ku taala Carafaad oo xaafadaha hadda deegaankooda uu cusub yahay oo caradooda ay nadiif ka tahay ku jirta. Waxaan rabaa marka inaan idinkaga soo bandhigo guri iib ah oo dhisan, weliba hadda farta laga qaaday, kuna yaala xaafadan Israac, wadada jaayga ahna oo laamiga Carafaad kasoo leexata ee ilaa kor Daarisalaam gasha. Wadadaas wuxuu u jiraa booskan ama uu ka yahay balooka koowaad dhammaadkiisa. Waa boos laba jidla ah. Jidkan hadda uu kusoo jeedo waa bari ujeed, wadada kaleetana waa waqooyi ujeed. Wuxuu u kala jeesanaa waqooyi iyo bari. Waa guri cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, dhisan. Inta qol uu ka kooban yahay gudihiisa dhammaan muuqaalka ku arki doontaan. Waxaa marka idinka codsanaya, hadduu Alla idin waafajiyo, inaad like saartaan, sii share garaysaan. Qofkuusan subscribe u ahayna inuu subscribe noo saaro, gambaleelkana furto. Guriga gudaha markii loo soo galo waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Naqshad qurux badan, colour qurux badan baa ujeedaan. Gurigan qolalkiisa iyo daaradiisa intaba in caadi ma aha, maasha Allah. Meelihii geedaha lagu beeranayana way ku beeran yihiin. Tubadii iyo bulaacadii banaanka oo gudaha u qodneed intaba wuu leeyahay. Parking uu leeyahay, waa aragtaan parkingkiisa. Wuxuu leeyahay barando. Guriga labada dhinac waa laga soo geli karaa oo hal macnaha guri isku wada furan ma ahan, labada meeloodba waa laga geli karaa. Dhinacaas parkingkan waa laga geli karaa qolalka, dhankan barandadana waa laga soo aadi karaa. Musqushan waa musqusha banaanka. Halka irid banaanka ah iyo musqusha banaanka waa usoo noqon doonaa, laakiin hadda barandadan ka gelaynaa. Dan waxaan arki doonaa qolalka gudaha ku jira, qaabka ay u dhisan yihiin iyo desaynka guriga sida loo dhisay. Waa guri kala asturan xaqiiqatan. Haddaa nici jirteen guryaha irdahooda iska soo horjeedaan, gurigan wuu kala dadban yahay, shaqo iskuma laha. Markaa gudaha usoo gashid, qolkan waa fadhiga. Wuxuu leeyahay daaqadahaas waaweyn oo waasaca ah. Cabirka uu ku fadhiyana waa cabir waasaca, maasha Allah tabaarakallah. Korna waa aragtaan, waa la qurxiyey oo safiitada saaran waa midaan casriga oo hadda guryaha la saarto. Waa nidaamsan yahay gurigan, maasha Allah tabaarakallah. Kor iyo hoosba waan ku qabanayaa kaamirada si dee qofku uusan uga baahanin meeshan sidee ahayd, kor suu ka yahay, joogkiisa intuu jeedaa inuusan dhihinin, oo markuu muuqaalka arkaba uu kii uu rabo hadduu noqdana uu qaato, hadduu noqon waayana ka gudbo. Musqushaan fadhigay ku aadan tahay, waa waasac ayadana sida arkaysaan, oo musqul ciriiriya ma ahan, way weyn tahay. Almuhim, musqushana waatan. Musqusha markaa kasoo baxdo, musqushaan fadhigay ku aadantahay, laakiin kama soo horjeedo, irduhu iskama soo horjeedaan. Labadaas irdood way iska rab yaalaan. Iridan kaloo hadda soo galana waa kushiinkii. Kushiinka banaankan wuxuu ku leeyahay irid oo barandada kaleetee parkingka dhinaciisa aadeyso. Waxaa saaran colour cadaana oo aada u qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Asagana kor iyo hoos waa arki kartaan. Qaanadii dheereedna wuu wataa. Meesha firiiska la dhigayay, meesha cookerka la dhigaya, dhammaan waa diyaar. Iridan markaa kasoo baxdo waxaa arkaysaa parkingkii iyo daaradii. Waa taasaa. Waxay u dhisan tahay jikada qaab maasha Allah ah oo dee banaankana looga adeegan karo, gudahana looga adeegan karo. Halkan markaa imaadid, markaa luuqan fiirisid, waxaa arkaysaa iridii banaanka loogu baxayay iyo laba irdood oo kaleeto oo iskarab yaala ee aan iska soo horjeedinin. Qolkan asagana waa qol kaleeto. Almuhim, gurigan qolalka uu ka kooban yahay, cabirka ay ku wada fadhiyaan dhammaantood, maasha Allah, waa wax ceeba ma lahan. Aniga shayga markii wax ay ka nuqsaansan yihiin ama ciriiri uu yahay amaba qaabdaro uu u dhisan yahay, waa sheyga amaba qariyaba, liannahu wax aa qarinaysid beecooda ma ka daacad noqon kartid. Waxaa la rabaa shay haddaa ganacsi ku jirtid adiga inaad sumcadaada iyo diinkaaga ilaashato oo aadan fiirinin maxaa kusoo geli kara, aadan u fakerinin. Qolkan asagana waa qol waasac ah oo maasha Allah tabaaraka Allah.
Kan waa qol kaleeto. Wuxuu ka kooban yahay gurigan shan qol oo jiif ah iyo qol fadhiya. Waa shan qol iyo fadhi, amaba wuxuu noqonayaa sida dadka qaar ay u yaqaanaan lix qol. Qolalka mid ka mid ah wuxuu wataa musqushiisa oo waxaa la yihahdaa master room. Inta kalena waa musqulaha kaleeta ka dhexeeya. Musqul banaanka ah oo irida banaanka ah, markii irida weyn laga soo galo musqul banaankan wuu leeyahay, saa muuqaalka kusoo aragteen, aakhirkan aa ku arki doontaan. Qolkaana musqushiisa waa tana. Saan marka hore idinkugu sheegay, wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi. Qol waa irid banaan oo ganacsina waa ka dhigan kartaa hadaa rabtid, haddii kalena iskaabuladaa seexan karta. Daaradiisa waa waasac, waa aragteen muuqaalka. Qolalkiisa irdaha iskuma beegbeegna, way kala dadban yihiin, amaba irid irid kasoo horjeedo oo la arkayo qofkii iridan kasoo baxa. Qofka qolka kale qofka jiifa ama kasoo baxaya isma arkayaan, waa kala dadban yahay. Musqusha banaanka ah oon idiin sheegayo waa tan wejigiina qabanayso. Qolka irid banaanka ahna waa kana, isagana waa kaa, ama ganacsi ka dhigo, dukaan, amaba deg, adeeg kuu taala. Waa kan daaradda guriga, waasac waay, maasha Allah. Cabirka booska uu ku fadhiyo gurigan waa 20 lagu dhuftay 15. Sharcigiisa waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa Israac Carafaad, khaasatan xaafadda Israac uu ku yaalaa. Qiimaha lagu rabo gurigan waa $110,000. Waxaa lagu rabaa $110,000. Waa rasiidiisa barloog Siyaad Barre ah, waa 20 15. Waa guri dhisan, waxba aynan ka maqnayn, oo furayaashiisa lagugu wareejinayo. Qaabka loo dhisayna uu qaab cajiiba oo qof walba uu ku qanci karo uu yahay. Banaanka markii loo soo baxo guriga, naqshada uu dhisan yahayna, banaankiisa ama kalarka uu yahay iyo biraha ku wareegsan intaba waa kuwaasa. Waa laba jidle oo boos hal jidle ah ma ahan, laba jid oo leeyahay. Jidkan toos wuxuu kuugu ridayaa jaayiga kasoo leexda Carafaad ee ilaa Daarusalaam socda. Wadadan jaayga ah guriga wuxuu ka yahay balooka koowaad dhammaadkiisa ama baloog labaad bilowgiisa. Waxaan malaynayaa wax kaleeto oo sharaxaad inaysan idiin dhinayn oo aad fahanteen meesha uu ku yaalo, cabirkiisa, qiimihiisa, naqshada uu u dhisan yahay iyo inta qol uu ka kooban yahay. Qof walbana luuqad uu wax ku fahmi karo aan ugu sharaxay, qofkii maqnaa oo wax badan wadanka aan arag iyo qofkii joogo oo la socdo wadanka dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladiisa. Waxaan idin leeyahay ka faa-iidaysi habboon. Qof walba oo muuqaalkan inta fiiriya uu soo gaarana, waxaan ka codsanaynaa inuu sii share gareeyo, like saaro. Lacag kaagama baxayso, annagana waxay noo tahay hore socod. Waa mahadsantihiin mar walba ducada iyo karb istaagga ay muujinaysaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Hadda wadadan aan kusoo dhacnayna waa wadadii weyneed ee jaayga Iftin ama Israac. Jaaygan ayaa la yiraahdaa, waana wado weyn ee isku xirta Daarusalaam iyo laamigan warshadaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.